Gurigiisa ayaa ka hadlay xaaladda gobolka City. Cali waa nin mataqaanaa nabadoona oo arrimaha Soomaaliya dhan khuseeya. Marka Cali, oo kusoo dhawow arrinta gobolka City ka socota. Maxaad ma daawatay? Seed u aragtaa? Maxaad fariinood faraysaa dadka?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Meeshaas dhibaatada ka jirta ummadda Soomaaliyeed oo gobolka City dhibaato weyn baa loo geystay. Cafartu dagaal xun bay ku qaaday, dadkuna aad bay u baaba'een, gurmadna kama helin maamulkii ay ka tirsanaayeen. Marka madaxweynaha Mustafa Cagjar waxaan leenahay, dadka adaa wada xukuma, madaxweyne aad u tahay, waxaa lagaa rabaa inaad meelaha ciidanka looga baahan yahay waa City. New Bolis loogama baahna gobolka Etoobiya, loogamana baahna gobolka Tigray. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan ku jecel lahay, nin qiimo badan baa tahay. Dadka in loo gurmado oo aad weliba adoo Etoobiya maamulkeeda qeyb ka mida madax ka ah, haddana qolo walbaa dadkeeda ay badbaadsanaysaa, inaad dadkaaga badbaadsato oo aad ciidan u dirto oo haddii laga gardaran yahay aad u heliso, hadday dad ayagu ka gardaran yihiinna aad ka celiso. Laakiin waxaan aragnaa in la laynayo oo laga gardaran yahay, adigiina xoogaa meelo kale aad mashquul ku tahay. Madaxweyne, fadhiga ka kacaan ku leenahay Mustafe. Annagoo ummadda Soomaaliyeed anoo codkeeda ku hadlaya waxaan leeyahay halkaa waxaan ummadda Soomaaliya aad bay uga xun tahay dhibaatada ku dhacday dadkaas gobolka City degan iyo maamulka oo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Marka dadkaa loo gurmadaan leeyahay, sidaas iyo sidaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed kusoo dhawaada, dadka waa in loo gurmadaa. Haddii dowlad deegaanka u gurmo waayeen, Soomaalida kale ama Jabuuti ha joogto ama Hargeysa ha joogto ama gobollada dhexe ha joogeen ama Xamar ha joogeen, ummaddaa heelay kaga baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Xaaji Cali.